War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax cudura oo la xiriira cudurka la yihahdo coronavirus oo soo galay gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay karantiishay afar ruux oo ka yimid dalalka uu saameeyey cudurka halista ee coronavirus, balse aysan jirin ilaa iyo hadda wax la xiriira cudurka coronavirus oo lagu arkay gudaha Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dadka la karantiilay ay ka yimaadeen dalka Shiinaha, ayna yihiin dhammaantood muwaadiniin u dhashay Soomaaliya, laguna hayo iminka goob gaara si baaritaano dheeriya oo caafimaadkooda la xiriiro loogu sameeyo, iyadoo la raacayo qaanuunada iyo shuruucda la xiriirta talooyinka caafimaad ee soo saartay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Wasaaradda ayaa sidoo kale beenisay wararka laysla dhex marayo baraha bulshada ee sheegaya in kiisas la xiriira cudurka coronavirus gudaha Soomaaliya lagu arkay.